Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiiba meel kastoo dunida aa naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Maanta waxaan waraysi la yeelanayaa gudoomiyaha markaska Tawfiiq ee magaalada Oslo, Ibraahim Cismaan Xuseen. Gudoomiye, horta kusoo dhawo waraysiga.
Waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin waraysi inaad iga qaadato, waana ku faraxsanahay Toga Herar, insha Allah.
Gudoomiye, dhowaan waxaa la doortay guddi cusub oo uu yeelan doono markaska Tawfiiq. Gudoomiye ayaad ka tahay. Bal intii imaka aa xilka hayseen, maxay qabsamayn lahadeer?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Waad ku mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay, waana wax mudan in mataqaana wax laiska weydiiya. Runtii guddiga anigu aan guddoomiyaha u ahay markii ay yimaadeen Tawfiiq, si aad u qabto waxa weeyaan si uu soo degay buildingkan weyn hadda uu soo degay muddo 5 sano uu degan yahay, wuxuu fuliyaa waxyaalo badan. Marka markasku ma aha keligii masaajid keligii ma aha, wuxuu hayaa mataqaanaa madraso, waxyaalo badan baa waxay ka socda iyo duruusiya badan baa ka socda. Waxaa wax ku barta dad gaarahayo mataqaanaa oo dhalinyaro iyo dad waaweyn iskugu jira oo 1000 ilaa iyo 1100 u dhexeeya. Marka waxaan soo kordhina waxaa ka mid ah runtii iminka waxaa masaajidka wuxuu iibsaday guri kale uu iibsaday oo loogu talagalay in madaarista laga furo galaasya ah. Ayadii baan habeynayna ilaa iyo oo aan ugu talagalnay arday dhan mataqaanaa in ay wax ku dhigato ilaa iyo dhowr iyo toban fasal oo meesha aan ka furnay. Marka waxyaalaha kaleento oo aan ku dadaalayna waxa weeyaan, sidaad ka warqabtay, dadka Soomaaliyeed maadaama wadankii ay ka yimaadeen ay burbursan yahay, waxaa iska jira burburkaasaa iska jira. Marka in dadka aan isku soo dunno oo aan dadku ay dantooda gartaan oo ay mataqaanaa dadka hadda ay la degan yihiin ee wadankan ay degan yihiin Norway in ay dadka wax la qabsadaan oo iyagu iskaashadaan oo ay dad community oo isku kalsoon ay noqdaan, waxbarashada diinta Islaamkana ay kor u qaadaan, ubadkooda ay ku barbaariyaan, haddii ay mataqaanaa ahaa lahayd diinta Islaamka iyo haddii ahaa lahayd waxyaalaha kaleento oo ijtimaaciga ay bulshadu ayna ka maarmin. Marka waxyaalo badan mataqaanaa oo soo kordhiyay waa jiraan oo aan la koobi karin. Marka waxaase ugu muhiimsan meeshii cariiriga ahayd in aan mataqaanaa dadku hadda aan ka bixinayno oo galaasyo ilaa iyo dhowr iyo toban galaas fasal aan ka furnay mataqaanaa muxuu ahaa buildingka cusub iyo meel mataqaanaa dadku ay training mataqaanaa ay ku sameeyaan oo activity ay ku sameeyaan. Macnaha noocyadaasaan soo gudbina insha Allah haddii la yidhahdo.
Marka dhismuhu waa dhisme uu markasku yeelan doono?
Ha, saa iskale waa iibsaday, baa saa iibsaday markaska.
Marka waa dhismihii Tooyan u dhowaa meeshan ee la iibiyey mise waa dhismo kale?
Waa meesha Toyan u dhow, marka hoose meeshii riimigu uu lahaa jiray oo hadda la iibiyey.
Imika miyaa lagu hawlgalaa mise?
Marka maya, haddaan bilaabno dhismihiisa, haddaan haynaa.
Ilaa qiyaastii goorma rajaynaysaa in uu
Haddii Ilaah yidhahdo, September markii lasoo noqdo oo fasaxa laga soo noqda, insha Allah, waqtiga hostiga ah ee dayrta mataqaanaa inaan ka qayb galno insha Allah, intaasaan rajaynayna.
Waxaad sheegtay markasku inaanu masaajid uun hayne, uu isugu jiro waxyaalo badan oo bulshada ay u baahan tahay, sida malcaamado, in maaragtay in ay idinka iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya siduu yahay markaska, maadaama community aad ka mas-uul tihiin oo
Markasku runtii waa organization. Wuxuu ka mid yahay mataqaanaa uu la qaybsadaa dowladda organizationada waddanka ka jira qaabka ay dowladda u falgalaan. De waa organization sharci ah oo jira, dowladdana hadda macaamilo badan buu laleeyahay oo markaa haddii aa lahayd xagga ijtimaaciga, haddii aa lahayd xagga nabadgelyada, haddii aa lahayd wax badan buu mataqaanaa dowladda, maadaama ay dad badan oo caruur u badan meeshu aad joogta. Marka masjidku dowladdana waxa weye wuxuu laleeyahay contactiyo badan. Waa sidaa.
Waxaad sheegtay in dadka aa dhistaan dowladdii, maadaama dadkii burbur ku dhacay Soomaaliyeed, in aa maskaxiyan dhistaan oo maaragtay wacyigelin baa samaysaan. Miyaa leedin guddi wacyigelineed oo maadaama dadkii wacyigelin ugu baahan yahay in wax loo sheego?
Waa sida haa, masaajidku sidiisaba hadda waxyaalaha uu sameeya lajna waxaa jirta dadka isfurahaya iyo dadka isguursanahaya iyo guddi waxaan leenahay mataqan arrimo bulshadeed qaabilsan oo dadka dhexdhexaadiya, qoysaska dhexdhexaadiya, dadka ganacsiga iyo lacagaha isku qabsada dhexdhexaadiya.
Waxaan leenahay dad sidaas oo markaasi guddi ah oo guddiga bulshada, mataqaanaa, arrimaha bulshada la yidhaahdo, oo dadka ka shaqeeya, mataqaanaa, arrimahooda iyo muxuu ahaa waxyaalaha iyaga dhexdooda iska gala ka shaqeeya oo dib u heshiisiin oo dadka sidaa u dhisa. Marka waxaa kaloo aan samaynaa, culimaa jirta. Marka waxyaalaha marka dadka la dhisayna waxa weye waa qofka in maskaxdiisa iyo caqiidadiisa iyo wixiisa la dhisa. Marka hadda waxaan ku dadaalnaa marka maadaama qurbaha la jooga in dadkii iyaguna ay isjeclaadaan, haddana caqiidadoodii iyo wixii aaminsanaayeen jiilka hadda korahaya in aan sidaasi lagu hayo oo qaabkaasaan ku dadaalnaa insha Allah.
Guddi cusub baa tihiin. Kolley dee intaa dee waxqabadkiinu maadaama waqti gaaban hayseen ma badanayo, waa mustaqbalku baa la rajaynaya. Idinka wada shaqayntiinu sidee tahay ka guud ahaan?
Wallahi dee guddi annagu waxa weeye guddi baan nahay. Guddigana dee masaajidkuna xeer buu leeyahay. Mar hadduu xeer jiraa dee guddiga xeerkaas buu ku dhaqmaya, wax dhib ahoo jirana ma jira insha Allah.
Kolley guddiyo hore waad kusoo jirtay, iminkana guddoomiyaad ka tahay. Mutamaro badan baa la qabtay kulamadan diiniga ah. Maxaad is leedahay waxbay ka tari kartaa wacyigelinta bulshada, hadday noqoto inay maxaday ay fahanka diinta, hadday noqoto in walaaltinimada, hadday noqoto, maxaad is leedahay?
Runtii mu'tamarada, marka mu'tamarka uu dhammaado waxaanu sameynaa cilmi baaris. Macnaha waxaanu yidhahdaa maxaa koray, maxaa faa'iido la helay, dadku say wax u yihiin. Bulshadana waan weydiinaa oo macnaha qaabka ay u arkaan. Marka waxaa noo soo baxday in mu'tamarkan uu yahay usan ahayn xataa diiniyan kaliya, dadka nafsiyan xataa inay u baahan yihiin inay caruurtu meel iskugu timaado, dadku ay is arkaan, mujtamaca uu is arko oo laisdhex galo. Intaa baan faa'iido u aragnay iyo inay caqiido wanaagsan ka qaataan. Anigu inta markaan fiirinay, baaritaan aan ku samaynay, mu'tamarku inuu yahay muhiimad dadkuna ay xiiseynayaan oo in sanadka marka 2 bilood 3 bilood ay ka dhimantahay inuu dadka weydiinayaan. Marka mu'tamarka waxaan dadka usii diyaar garo. Marka waxaan u aragnaa mu'tamarku inuu yahay muhiim.
Marka aad dadka ka heshaan feedback ama jawaab celin, maxaad meelaha goldaloolooyinka ee bannaan ma buuxisaan?
Waa sida hadda maanta sanadkan muxaadarada waxaanu ka dhignay in nadwooyinka la badiya. Dadku waxaan aragnay inay u baahan yihiin doodaha.
Su-aal iyo jawaab.
Ha, in la doodo oo macnaha masalada markii lasoo qaado culimmada ay sheegaan in laga doodo oo dadka bulshada, mataqaanaa, shacabkana la siiyo majaalkooda ay wixii ay markaa aragtidooda in laga hadlo, si markaasi sanadka dambe haddana aan wax ugu dhisnay insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, waxaa jiray khilaaf yaroo ka jiray masaajidka. Khilaafkii ka waran?
Runtii ibni aadamku sidiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dadku ma zuula inay iskhilaafayaan.
Iskhilaafaan.
Marka taana waxa weeye Soomaali baan nahay, waanu naqaanaa qaab loo xaliyo. Marka insha Allah Dadkuna waa wanaagsan, xalkeedana waa lagu jiraa, waana runtii waa wax dhib oo hadda taagan ma jiraan insha Allah.
Xalkeeda. Maadaama uu tahay guddoomiyihii markaska, maxay tahay fariintaada aad kusoo gunaanadayso waraysigan ee bulshada?
Waxaanu leenahay bulshada Soomaaliyeed, runtii markaska Tawfiiq waa markas ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Wuxuuna u taagan yahay in bulshadaasi qaab wanaagsan ay ku badbaadi karta caqiidadooda iyo mujtamacooda uu ku badbaadi kara in la sameeyo. Marka waxaanu kelimadeeda waxay tahay dadka Soomaaliyeed qalbiga ha isu fureen, ha ka qayb qaateen si ay ubadkooda iyo nafsadooda iyo dhallinyartooda ay u badbaadi lahaayeen. Marka Ilaahayna mataqaanaa ha baryeen, sidaana ummaddanu mataqaanaa qalbiga ha isu furta. Intaasaan leh insha Allah haddii Ilaah yidhahdo.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye Ibrahim.
Adaa mudan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo.